Can Abi Ayuub Alansaariyi radia allaahu canhu, Bukhaariyo Muslim waxay ka soo wariyeen Abu Ayuub Alansaari radia allaahu canhu, Ilaahay raalliha ka noqdee, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: idaa ataytum alghaa'ita, haddaad timaadaan meesha lagu xaajo gudanayo. Alghaa'it asal ahaan waxa la yhaha meesha godan, waxaase loo jeedaa meeshaa ku xaajo gudanaysaan. Caadaduna waxay ahayd baa la yidhi, maadaama suuliye iyo waxba aynay jirin oo Carabtu waagaa suuliyadu ay ku yaraayeen, meelaha godgodan bay la eegan jireen inay kula gabbadaan xaajo gudadka. Markii dambe waxaaba lagu itlaaqay alfadlatu alkhaarijatu min alinsaan ayaa ghaa'it markii dambe lagu magacaabay. Waa majaaz calaaqadiisu ay tahay mujaawaro. Idaa ataytum alghaa'ita, haddaad timaadaan meeshaa ku xaajo gudanaysaan, bimacnaa ku kaajaysaan ama wax la mida, falaa tastaqbilu alqiblata bighaa'itin walaa bawl, ha la qaabilina qiblada oo ha ula jeesanina bighaa'itin, saxara ha ula jeesanina, walaa bawlin, kaadina ha ula jeesanina, walaa tastadbiruuha, qiblada ha u dubur jeedinina. Oo marka aa xaajo gudanaysaan iyadoo qibladu dhabarkiinna ku beegan tahay ha xaajo gudanina. Walaakin sharriquu aw gharribuu, ha yeeshee bariyaystoo bari ula jeesta, aw gharribuu, ama galbeedaystoo galbeed ula jeesta. Waana ciddii aynay qibladu ka xigin xagga bari ama xagga galbeed. Oo Madiine marka la joogo qibladu waxay kaaga beegan tahay koonfur qumman bay kaaga beegan tahay. Marka xadiiska waxaa lagula khitaabayaa reer Madiine iyo ciddii la mid ah ee qibladu ay ugu beegan tahay koonfur qumman ama waqooyi qumman sideennoo kale. Innaga waqooyi bay inoogu beegantahay. Waxaa u jeesataan marka xagga bari ama xagga galbeed. Qaala Abuu Ayuuba, Abuu Ayuub wuxuu yidhi: faqadimna Shaam, waxaannu tagnay meesha Shaam la yidhaahdaannu tagnay. Shaam waa beled ballaadhan oo hadda dawlado badan oo kala duwan ayaa dee dhulkoodii ay u qaybsantahay dhulkii Shaam. Yaa Urdun iyo Suuriya iyo Lebnaan iyo Filistiin, intaasi waxay ku guda jiraan Shaam. Shaamna waa ka guda ballaadhantay weliba, oo ilaa Tabuuk laga soo gaadhaya waa Shaam, Tabuuk oo Sacuudiga ka mid a, ilaa Siinaan laga gaadhayo Masar ka midiina waa Shaam. Marka beledka Shaam waa beled ballaadhan weeye. Waxaan filayaa daraf xataa inay ka gelayso xagga Turkiga, wahaakada. Shaam baannu tagnay buu yidhi, oo fawajadnaa, waxaannu hellay maraaxiida, suuliye ayaannu hellay ama musqulo, qad buniyat, la dhisay, naxwa alqibla, ay ilaa jihati alqibla, xagga qiblada loo dhisay. Naxwo hadda waxaa loo jeedaa jihada. Innagii sheegnay erayga naxwa inay macaani badan tahay. Culamada qaarkood 10 macno in ka badan bay sheegeen in erayga naxwa ay leedahay, akthar min 10 macaani. Fa nanxarifu canha, in yar baannu ka yara leexan jirray si aanaan qiblada ugu beegmin, yaa qiblada si aanaan u qaabilin. Wa nastakfiru Allaha caza wajal, Ilaahayna waa dembidhaaf weydiisan jirray. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa in nebigu sala allahu alayh wasalam reebay in qiblada lala qaabilo ama loogu dubur jeediyo marka xaajada la gudanayo, ee laakiin in laga jeesto jihada mashriq ama jihada maqrib haddii qibladu ay kaa xigto waqooyi qumman ama koonfur qumman, bari ama galbeed ula jeeso. Taasna waxaa looga jeedaa takriim la sharfaayo qibladii, la xurmaynayo, la sharfayaa looga jeedaa. Marka suuligii laga soo baxa Ilaahay la dembidhaaf weydiisanaya. Marka horeba dikri ahaan waa soo aroortay marka suuliga laga soo baxo in la yahay ghufraanak, laakiin wuxuu tilmaamayaa Abu Ayuub meesha aan u jeesanayno xaggii qiblada markii suuliga loo dhisay, waxaannu ku yara dadaali jiray inaannu iska yara barbarinno oo gees kale isu yara dadabno. Dee godkiina waa ku xukumayaayo si toosa ugama wadaa jeesan kartid. Dadaalkayaga intaannu kari karno markaannu samayno Ilaahay baannu dembidhaaf weydiisan jirray, saasuu yidhi. Bal xadiiska kalena aan eegno. Can Cabdillaahi bni Cumar bni Alkhataabi radia allaahu canhuma qaala: raqiitu yowman calaa beyti Xafsa. Cabdullaahi bni Cumar waxau yidhi radia allaahu canhuma, isagii aabbihii ba Ilaahay raalliha ka noqdo, raallihaanshaha u kordhiye, raqiitu yowman, maalin baan koray buu yidhi. Nusakha qaar waxay idiin qorayaan ama dabcadaha qaarkood raqaytu, waana khalad, waa raqiitu. Way kala duwan tahoo koritaanku waa raqiya yarqaa ruqiyan, aw tarqaa fi asamaa'i walan nu'mina liruqiyika xataa tunazila calayna kitaaban naqra'uh. Aw tarqaa maadaama la yidhi raqaa yarqaa inay noqotaa ma suuragal ahoo xalqiyulcayni ama xalqiyulaami midna ma aha. Ficilkuna hadduu facala yafcalu ku yimaado caynku labada goorba kor dhigan yahay, xalqiyulaam ama xalqiyulcayn haddaanu ahayn kuma iman karo, tadaakhul luqataynna ayna ahayn.
Tarqaa maadaama ay timi, waxaad garanaysaa inay raqiya ahayd, raqiya yarqaa aw tarqaa fi asamaa'i. Amaa ta ku saabsan ruqyada la tufaayo, iyadu waa raqaa yarqii. Marka raqaytu haddii la yidhaha, macno khaladay noqonaysa. Ruqyaan ku tufaa macnuhu u dhacaya, muraadna maaha. Wa ficlu ruqyatin ataa ka daraba, wa ficlu di sucuudi jaa ka tariiba. Bacdi baa nadmiyey si ay labada u kala suntaan oo waxay yidhaahdeen: wa ficlu ruqyatin ataa ka daraba, ruqyo ficilkeedu waa raqaa yarqiye, ka daraba ayuu ku yimi, tii darbiga ahayd ee garaaca ahayd. Wa ficlu di sucuudi, tii koritaanka u saaxiibka ahayd ficilkeeduna jaa ka tariba. Hamsada waa tuuro, tatarufka ay tataruftaan nadmigu si aanu u jabin uu u tuura. Wa ficlu di sucuudi ataa ka tariba, tariba yatrabu taraban. Qaala wuxuu idhi: raqiitu yowman, maalin baan koray buu yidhi, calaa beyti Xafsa, guriga Xafsa ayaan koray. Waa gurigii walaashii Xafsa binti Cumar weeye, waa ummi almu'miniin. Fara'aytu nabiya sala allahu alayh wasalam, waxaan arkay buuhi nabiga sala allahu alayh wasalam, yaqdii xaajatahu, xaaluu xaajadiisii gudanaayo ayaan arkay. Wuxuu xaajadiisa gudanayey mustaqbila ashaami, xaaluu Shaam u jeedo, xagga Shaam uu u jeedo, mustadbira alkacbati, xaaluu Kacbadana u dhabar jeediyey oo dhabarkiisuna xagga Kacbada ku beegan yihi ayaan arkay buuri. Xadiiskan Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Waxaanu xadiisku sheegayaa nebigu sala allahu alayh wasalam ficil ahaan inuu sameeyey inuu xaajo gudadkii ula jeestay xagga Shaam, Kacbadana dhabarkiisu ku beegnaa. Waxaa soo arooray riwaayaadka qaarkood in labinaad uu gabbood ka dhiganayay inay jiraan. Saas aawadeed culammada qaarkood waxay yidhahdeen labada xadiis waa la jamcinayaa, waxaa lagu kulminayaa hadday meeshu bannaan tahay oo wax dhismaa iyo gabbooda aynay lahayn. Xadiiska horaa la qaadanayaayo Kacbada loolama jeesan karo kaadida ama saxarada, loomana dhabar jeedin karo marka xaajadaa la gudanaayo. Laakiin meeshu hadday dhismo leedahay ama gabbood leedahay, waxay noqonaysaa xaalka caynkaasa inay bannaan taho, jaa'is tahay bay markaa noqonaysaa. Oo in loola jeesto iyo in loo dhabar jeediyaa labaduba markaa bannaan haddii dhisma jiro. Culamada qaarkood halkaasay ka saareen, waana sida Shaaficiyadu martay iyo culamo kaleba. Culamada qaarkoodna waxay yidhahaan may, xadiiskani wuxuu ku soo arooray bes istidbaarku ku soo arooray, gabboodna jiro. Xadiiskii horena wuxuu ku soo arooray inaan loolana jeesan kaadi iyo saxaro, aan loola jeesan xagga Kacbada marnaba, waa caam, loona dhabar jeedinna marka xaajadaa la gudanayo. Marka dhabar jeedintii dhabarka loo jeedinaayey ama dhabarka ku aadanaanayay xagga Kacbada waxbaa laga reebo, xadiiskaasaa khasisaya. Laakiin tii istiqbaalkii iyada waxba lagama reebin. Culamada qaarkoodna istiqbaalkiina istidbaarkay uga qiyaas qaateen. Culamada qaarna waxay farqa u dhexeeyo, yacni alistiqbaalu aqbaxu min alistidbaar, in lala qaabilo loola jeestaa way ka fool xun tahay in loo dhabar jeediyo. Marka labadu maadaamay kala daran yihiin laysagama qiyaas qaadan karo. Bacdu ahlicilmi iyagu waxay yidhaahdeen xadiiskani waa xadiis caam ah oo istiqbaalkiiyo istidbaarkaba reebaya, waa xadiis caam ah. Kan kalena wuxuu aqbali karaa inuu khaas yahay oo nebiga sala allahu alayh wasalam ku gaar yahay. Tashriic caama oo ummadda loo soo jeediyey, ficil si gaara u dhacay oo weliba aragga u arkay Cabdullaahi bnu Cumar ay ahayd calaa sabiili itifaaq, ku beegan ay ahayd ee mid maqsuud ahayd aynay ahayn. In la yidhaahdo xukunkii xadiiskaa kaasaa lagu khasisayaa nadar baa ku sugan. Waayo arrinkaa haddii tashriic looga jeedo caam ah ummadda loo caddaynaayo, dee si caamaa nebigu u caddayn lahaa oo u bayaamin lahaa. Saas aawadeed culamada qaarkood waxay leeyihiin istiqbaal iyo istidbaar midnaba inaan loola imanin xagga qiblada loola jeesan ayaa markaa waxawayan yacni sida saxdii ay tahay. Ficilkanna ixtimaalaad baa geli kara. Nahyiga nebigu reebay sala allahu alayh wasalam waa nahyi caam ah, marka cumuumkiisa waa in loogu camal falaa. Marka sida axwadkaahi waxay noqonaysaa inaan marnaba loola jeesan xagga qiblada, dhisma ha jiro ama yaanu jirin, wallahu aclam.